Shabaab horta inta shirkaan socday ka tegayaan meel kastay joogaan.
Sababtu maxay tahay?
Cabsi kaliya waa ya waayo Hawiyaa isu yimid, Hawiyaa isu yimid, maana joogi jiraana joogaano qof dhihi kartaa ma jirto, horena looma arag, haddaan kadibna filmayno. Waa kala maqan yaho, cid hablaa si dooxatanimaa lagu gala waa jirtaa, cid iska hurdayso kala yeera waa weerari karaan, waa dad caalamka iskaga yimid. Laakiin Hawiyaa war helay oo isu yimid, Shabaabna waa sii jiraa, waa tiran tahay, ma jirto, ma dhacayso. Shabaab damba mana arkaayo. Beelweynta Hawiye ciidan ay kala caddahay, waxay dhibsadeen Shabaab, waxay dhibsadeen jiritaankiisa, waxay dhibsadeen duulaamada qaawan oo ku soo qaadaya mar kasta dhulka uu Hawiyuhu dego. Hawiyana waa tashadeen, waxayna ku tashadeen Shabaab in la waayo iyo argagaxiso iyo cid gacan siiso o dhanba inay ka saaraan meel ay ku sugan yihiin ay go'aansadeen. Waxayna go'aansadeen ayagoo isla socda inay gelayaan ee heer hebelaa jira iyo Abgaalaa jira iyo Muduloodaa jira iyo Habargidaa jirta, Mursadaa jira iyo Xawaadaa jira iyo Gungurdhabaa jira iyo Gaaljeclaa jira male. Garba siman.
Dagaalkan ma ku midaysan tahay?
Waa ku midaysan tahay, boorkan ay kaga muuqataa, codkeynana waa ka arkee. Shirku shirisaadaad ma aha, wuxuu ku salaysan yahay Shabaab la dagaal, argagaxsan la dagaal iyo midnimada Hawiyaha dhalasho imaday mid ka ahaayeene mabda'oora inay mideeyaan iyo aragtidoora.
Al-Shabaab deegaanada ay beesha degaan weeraro kala duwan ay ku soo qaadaan, qaarkood waa haystaan. Bal ka waran shirkan markuu idlaado muhiimaddiisa iyo waxa ka soo baxo, dhaqangelkiisa sidoo noqon karaa?
Shabaab horta inta shirkaan socday ka tegayaan meel kastay joogaan.
Sababtu maxay tahay?
Cabsi kaliya waa ya waayo Hawiyaa isu yimid, Hawiyaa isu yimid, maana joogi jiraana joogaano qof dhihi kartaa ma jirto, horena looma arag, haddaan kadibna filmayno. Waa kala maqan yaho, cid hablaa si dooxatanimaa lagu gala waa jirtaa, cid iska hurdayso kala yeera waa weerari karaan, waa dad caalamka iskaga yimid. Laakiin Hawiyaa war helay oo isu yimid, Shabaabna waa sii jiraa, waa tiran tahay, ma jirto, ma dhacayso. Shabaab damba mana arkaayo.
Shirkan soo uma muuqdo mid soo daahay?
Shirkaan waa soo daahay, waa isku caanananay, waa ka soo heshiinay, waa ka soo doodnay, saddex beela fadhinay, waa laga soo daahaa. Saad sheegta sax waay, mar hore in dhacday mar hore. Haddana waxaan u diyaarnay taladoor aheeday inayna weeraray dhulka Hawiye qabsadaan. Taladaana ka dambaysa ah in laga saaro dhulka Hawiye iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogto.
In Muqdisho lagu kulmo oo lagu qadeeyo oo hotel Muqdisho ku yaala lagu shiro soo kama qurux badnayn gobollada dalka iyo furimaha dagaalka inay aadaan?
Furimaha galka waa la tegaa, laakiin inta dadka u badan waa inay isku wargeliyaan. Dadka maan jooga ilmahoori furuntay jiraan, ilmahooda lama joogaan odaasha duquushada, ilmahooda furuntay ka dagaalo waayaan. Waa la isku daraa kale, waa isku darayn, iskuma dara. Hal waqooyi u jeeda, hal koonfur u jeeda iyo hal bari u jeeda, hal koor u jeeda waay, meelay iskula jeesayaan. Shabaab may ku maqlaan, way isla gelayaane. Heer hebelay ku wajahan yihiin, maxaa igu jira? Xawaada la diriraya xaan ka jiriha, Abgaala la diriraya xaan ka jiriha, waa ka baxda meeha maahay galaan Hawiyaa ugu gelaya. Hadday Hawiye ku aadaan waanu hadda.
Balse sida mar hore la sheegay, Hawiye way hurdeen, dagaalka Al-Shabaab way ku hurdeen la yidhi.
Anigu waxaan ahay oday duqoo Hawiyaa, Hawiyo diriraan arki jira oo diyaaradaheeda la diriraaya oo kaarayaa la diriraaya oo beebayaa la diriraaya oo military tababar la diriraaya, meelay la saari jireen. Kuwaan waa igay kasii hoos yihiin, meela la saaraa.
Meelaa la saaraa.
Waa la dumiyaa kuwaan. Talada beenta oo cidaha ku bahdaan berigaa ugu dambaysa. Shabaab dambe oo meel degaa ama meel kooyda ma maqlaysa.
Way soo afjarmaya.
Waa soo afjarmayaan.
Cabsi darteed.
Shabaab waxaan soo afjaraya Hawiye ebedkan rasaasaya walaa Hawiye u istaago oo noolaado ma hora taagnaadana weligayba ma arag aniga.
Marka shirkan markuu dhammaado, waxyaabaha ugu horeeya ama qorshihiina ugu horeeya ma ku jirtaa in furimaha dagaalka aad tagtaan?
Kulligeen waa safraynaa, kulli waa safraynaa, furmaha lagu sugayaan tegayna kulligeen.
Furimaha dagaalka tegaysa.
450-ka beriga meeshaan imaanaysa waa las qaybaha kulli.
Al-Shabaab dhulka ay haystaan dadka ku sugan ma soo bixi karaan cabsi darteed, ayaga ay ku hoos nool yihiin? Maxaad fariina u diraysaa dadkaas?
Al-Shabaab meelay heestaan dadka ku sugan waxaan leenahay hawsha waa dhammaatay, beriga Hawiya isla jara, mihiina ku nagaadha, cid ha u qabanina, dowlad ha u qabanina, islaan ha u qabanina, dad macquula ha u qabanina. Waa la idinsoo socdaa, ciddiina waa war heshay, waana tashatay, go'aamaanay qaadatay, waana idinku soo wajahantaa, wayna noo jeedaan.
Fariinta ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada beesha u diraysa maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed, amba ha joogaan dalka Soomaaliya amba ha joogaan dibadda, waxaa go'aan ka qaadanay, yacni annaan ku midownay la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, gudaha hata dibadda hata, in gacan la isku siiyo oo la isugu warayo arrintaas ka sifaynta Nimanka ku soo duula dalka oo argagixisada ah ayaan u midownay. Waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo la joogo gacmaha in la isqabsado, ayaga dagaalka hore la wajaho, wax kale laga aalado. Waayo nin kastoo mucaarada, nin kastoo muxaafada, nin kastoo dowlad jecel, nin kastoo necab, nin kastoo hogaamiya, nin kastoo raba inuu ka qaato dad shabaabaan ba la sugeynba. Yaa la xukumi raba, yaa la xukumaa, yaa la isku qabsoo la xukumaa. Inta la isu yimaado aan Shabaab meel saarnan ku baaqaynaa. Siyaasiyiintana waa u sheegaynaa, dhaqankana waaba joogiyaa, dhalinyarada, culamaa udiinka, ganacsada, dhammaan la isu yimaado meel aan saaraynaa Shabaab.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Horta ilaati.